Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum Soomaaliyeed meel walba aad joogteen. Waa mar kale iyo soo boqo Nimco Haybe. Habeen walba Jimcaha adahay kale aad uga barateen Nimco Haybe Official. Caawa barnaamijkeena waxaa marti igu ah Faadumo oo loo yaqaan Faadumo Banaadir, gabar dhalinyarada da'da yaryar ah oo kusoo biiray film turjumidda muddooyinkan dambe, gabdhaha ugu cadcad ku jirto. Faadumo Banaadir, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhawa, walaashay.
Haye Faadumo, maxaa rabay inaan wax kaa weydiiyo film turjumidda, qaabka aad ugu soo biirtay, cidda garab kugu siisay, adiga ma jeclaa mise waa lagugu qalqaaliyey, ma lagugu taliyey, se qaabkee ahaan aad usoo biirtay?
Horta aniga waxaa kusoo biiray TV Cable.
Waa joognaa hadda.
Horanteeda kan qayb kale leeyahay.
Maya, qaybtiisa hore koowaad.
Qaybtiisa horeda koowaad oo aflaanta.
Aa kusoo biirtay.
Anigoo wariyaha kusoo biiray, waxaan tabi jiray ciyaarahan oo kubaddan, waxay kubadda cagta. Bis.
Reer sports aa tahay?
Haa, sportska aad u jeclaa. Balse
Kooxdee taageertaa sports?
Barcelona taageeraa iyo Chelsea taageeraa.
Ama go ciyaar makasa aleeka Allah, habeenkii oo ciyaaraha adduunka la qabanayo waxaa la jiraa Brazil. Inta kaleetana hal ninaa ciyaartooy ka jeclahay, Cristiano Ronaldo la dhahay. Inta kale shaqo ma kuleeyahay.
Brazilka mid kalena le adiga xulka markii la yidhaha Brazilka mid
Cidaasaa taageeraa. Way jirtaa inaan aqaano Liverpool kooxdan la dhahayo, because wax badanay dhegay ka babateen. Xataa waxaa jirtay ilmihii abooda aad u jecel Liverpool, saas darteeda Liverpool u kala bartay Steven Gerrard iyo waqti la sheegi jiro oo maqli jiray iyo Michael Owen iyo waxaasa maqli jiray kole.
Laakiin ciyaaryahan Taageerta Ronaldo waay.
Dhankasa kala socdaa. Anoo jeclay Ronaldo, bismillah, inaba caadi maaha.
Laakiin aniga nina kuga nin la yidhaha Messi aan taageeraa oo aad u taageera. Marka meesha markaa kusoo biiray, waxaa igu soo dhacday inaan filim turjumo, sababtoo qofka markuu magac
Qaabkee kugu soo dhacday marka, maadaama weli aad tahay magacaa leedahay, filim turjumidda inaad magac kasii raadisid ma usoo gashay mise waa iska jeclaatoo keliya?
Hubigaygu ahaa mar walbo in aan noqdo qof caan ah. Weliba aniga markii filimaantaada aan fiirsado, waxaan dhihi jiray, goormee noqon doontaa qof sidaan atriisha u hadasho oo booska Nimco kaleeto ka hadasho, goormeed noqon doontaa? Ugu dambeyntii waa noqday. Filim turjumooda rajaan ugu soo biray sidaan kuu sheegay.
Sax.
Marka haddana rajaan joognaa.
Hadda maanta waxaan joognaa Rajo oo mar kale studio furatay oo soo kala qaadatay oo studiogeeda aan leenahay, insha Allah ceelka geliya. Aan joognaa Rajo. Sax waay, laakiin marka ugu horeysa adiga Rajaa kasoo gashay.
Rajaan kasoo baxay.
Rajo Cable TV waa cable keliya oo saaxiib lahay oo guriga xataa ii saaran markii aan musalsalaadka iyo waxaas ka fiirsanayo.
Intaas horta waan iska turjumi jiray, laakiin waxaan filan inaan turjumayaan ogaaday meel anigii adiga hadda kor aan ka wada shaqeynay, adiga iyo Fuaad Maxamed Sheekhay, Shareeca Filmiseed.
Shareeco.
Maalintii meel aad adiga ka hadlayso, Fuaad uu ka hadlaayo, Ajakis oo ka hadlaayo, Jeki oo ka hadlaayo, markii aan tagay moralkeyga waa dhismay oo waxaan isirfaamay booska aad raadinayso waad joogtaa.
Maasha Allah.
Waa i dhiirigeliseen, waad i farxad geliseen, waad isoo dhaweyseen, mar walbo niyadan ku haaya.
Waa kaa annagana sidoo kaleete adiga iyo inta jecelba inay filmaanta turjumaan. Hortaa wax ma kaa garanayna inta ayna ag joogaan. Wax qaldana qof ma ku fiirinayno. Laakiin dadka aad la shaqeynaysid iyagaa markaas kaa keensadaan inaad jeclaatid iyo in kale. Adigaa gabar furfuran oo dadka jecel, qalbi nadiifa leh ah. Marka saas darteed Fu'aad iyo aniga iyo dhammaan inta wax turjumayso o dhan waa kuwada jeclaan, sidaan weli kuu jecelnahay walaashaan kusoo dhaweynayna.
Sax, insha Allah.
Hadda tiriishooyinkaa u hadashaa marmarka qaar?
Marmarka qaar haa, hadda shirkadan.
Badanaa, laakiin waa u hadashaa tiriisho labaad, tiriisho aa u hadashaa.
Iyo marmarka qaar oo lahjadaha iskaaga turtaan, iskaaga raaxaysta.
Waa arkay luuqadahan kaleeta mar oo hadasha oo kaleeta. Maxaad is leedahay marka mustaqbalka dambe waad kasii gaari doontaa filmaanta?
Waxaan rajeynayaa booskan maanta idinka aad ka taagantihiin oo magaciina magaalka meel kasta laga yaqaano, codkiina meel kasta laga yaqaano, inaan gaaro.
Wallahi dadadaas insha Allah waa gaari doontaa, anagana garabkaaga taaganahay inta aan ku jirno. Faalin Banaadir, barnaamijka aadan kugu soo dhaweynaya. Marka laga soo tago waraysigaas aan adiga kula yeesho kadib, waxaan ku guda jirnaa, aad hadda caawa marti iigu tahay barnaamijka Soo Booqo Nimco Haybe. Barnaamijka ala wuxuu ka hadlaa garoobada gabdheheena Soomaaliyeed, tacdiga loo geysanayo, dhibaatada loo geysanayo, carruurta lagu furaayo, la silcinaayo. Raggu keliya eedana masaare karana, dumarka ayaga laftirkooda way iska dhib badan yihiin.
Sax waaye.
Ra'yi ahaan dabcan adaa soo guursatay?
Sax, waa soo guursaday.
Wax ma dhashay?
Maya.
Maasha Allah, hooyo Axmed aad barda aad guursatay.
Sax.
Hadda xaasataa umaleyna?
Maya.
Garoobada ku jirtaa?
Garoobka ka shidanta.
Waa ware, barnaamijka waa iska garoobo leh, waxa kasoo qaybgalaya dhan waa garoob. Hal qof oo naaga qaba, reera dhaqanaay ama ninaa qabaa ku dhahay ma arkaysa.
Ma ku jirtaa?
Ma ku jirto barnaamijka magaciisa ama soo boqol Nimceeyo barnaamijka garoobada.
Sax.
Allah.
Sax.
Okay, maxaa dhihi lahayd, qaabkee is dhihi lahayd waa lagu istaajin karaa? Yaase is dhihi lahayd khaladaadka badanaa uu ka imaada?
Horta qaladaadka labada dhan waa ku jiraa, dumar ha ahaato ama rag ha ahaato, labadaba way ku jiraa.
See u dhihi kartaa labada dhan buu ku jiraa?
Labada rag, labada dhan wuxuu ku jiraa, waxay tahay gabdhihii waxay rabaan markii haasaawaha la wadaagayo inay 1000 nin shukaansadaan, nimankina waxay rabaan 1000 naag inay shukaansadaan. Qof walba 100 beebiyo leeyahay.
Sug marka, taasaa wax kaa dhahaa. Horta tii naag ahayd khayaanada ku ogahay waa udoodaa, macnaheeda maa iyagana gardarina ugu hiilinayo naag inay 1000 nin shukaansato. Waa arkay gabdho badan aa arkay oo baby cash, baby love, baby hebelo.
Jeceel.
Hasaas dhahayo. Waa arkay, waana maahmaah Soomaaliyeed oo baxday, naag kunay kuweysaa, kuna way kala baxdaa.
Way Kala baxay, sax waa.
Raggi see marka 10 naag shukaansan karaan? Afar Ilahay u baneeyahay.
Ayaga afar iyagoo u banaan, horta intaana guur la gaarin ee waxay rabaan naagaha dhan inay wada shukaansadaan.
Oo nimankiina sida naagihii oo kale khiyaano badan maa leedahay?
Waa khiyaano badan yihiin. Waa ku jeclaa xabiibti, mustaqbalkayga kaa dhiganaa, nolosheeda tahay. Taleefonkiisa haddaa sis u fiiriso 2 daqiiqa kabacdi waa kaa ilaashanaa taleefonka meel oo dhiganaa.
Ya?
Taleefonka oo kaa ilaashanaa meel oo dhiganaa.
Sakuda
Adiga kaaga muxuu rabaa inuu baaro. Marka dagaalku wuxuu badanaa ka imaadaa taleefonkeyga ma baarays, kaagaan baaraya, iyo adima iga oday fiican, adiga keygisa u baaraysaa.
Waxaa ii sheegtaa 10 baasboor ku xirnaane.
Haa, xabibti kaale, anigu ku jeceliyo, nolosheeda taa. Ani nin ragaa been ma sheegaayo. Nin hadduu been sheega saan waxaa jira lagaa dhaadhicinayo. Ugu dambeyntii waxaa lagu kala tegoyaa intaa guur la gaarin, taleefonkeyga mise u baaray, adiga kaagaa baaray, iga iyo naga tag, ninkaa fiicanaa joogay awalba meeqananaa shukaansanaa, bax amba meeqanaaga ii joog, hubiin ujeedaa, my love ujeedaa, xabiibti ujeedaa, naagiyoba mid waxaa iskaa qabaa baby love, mid baby cash ku qoraa. Ayagana sidoo kale waa ragga.
Iyagana xabad lacag lay gaadaan.
Xabad lacag le iyo islaam oo xeeteen oo islaamankan oo kista heesta iska gaadaan, isku mid waa ragga.
Ragga iyo dumarkaba.
Laysma dhaamo, beertaa lagu wadi jiraa.
Rag iyo dumar laysma dhaamo waay, beertaa lagu wada jiraa. Wala ilaahu ceebteena astur, ceeb ilaahu astur, hadaa maqashid ceeb ma asturna koodhe. Laakiin gabdhihii waaba la gartay oo waxaa la dhihi karaa gabdhihii maanta waxay 10 nin u shukaansanayaan. Horta ana qofki 10 nin shukaansada waxaa aaminsanaya inuu jecel qabanin. Shan nin hadday gabadha shukaansada jecel noqonayo.
Sax waaye.
Sheeko kale oo waxaan aqaanaa oo dhahay ninka naagta markay rabta nin inuu ilowdo, nin kale kor shukaansataa si ay ninkaas u ilowdo.
Sax waaye, sax waaye, way jirtaa.
Ayadana way jirtaa.
Waayo horaa waxaa loo dhahaa nin hadduu kaa tago waxaa laysku ilowsiiyaa mid kaleeto, waayo qofkan shalay jaceylka kula jilaya hadduu kaa tago midkaan niyadda kuu dhisaa, adigana waa ka foojignaanaysaa oo kii hor dhaawaca kuu geeya dogtaa, kalsooni meesha maba ka imaanaysa.
Okay, mas dhihi karnaa marka nimankiina naagihii maadaama saas ay isdhowayaan, nimankiina saas oo kale isleeyihiin?
Macquul iyadana inay ismahaan oo beerta lagu wada jiro, qof walbuu kala dhuumanayo oo guur meesha aaba jirin, mid kalaaba jirto. Nimanku mida hal xaas qabo wuxuu rabaa gabdho kaleeto inuu shukaansado. Wuxuu ku leeyahay xaasaan qabaa, qof yaa qudbisiro misku aroosi karnaa.
Heshiis waa maxaa?
Heshiis ha ahaato, ma xumo. Naagta oo dhahayo qudbisiro misku guursanayna, aniga naagaan qabaa, guriga ii joogtaa, ma ka fiican tahay iyada naagta guriga Ay igu dabagey taas ay wareegaysaa.
Anaa kuu sheegay, taasaa kaa jahil. Aniga ra'yi ahaanteyda ka hadlaya. Nin naa qabo oo caruur u joogto, reer dhuusan yahay. Horta ragga damaca Ilaahay la dhaliyay. Afarna Ilaahay wuu baneeyay, qiilay haystaan. Oo waxay ku leeyihiin afara Ilaahay noo baneeyay.
Sax waay.
Marka laga soo tago taas, qalbiyadooda ma samayn karaan.
Sax waay.
Qalbigooda hal qof keliyu jecel yahay.
Sax waay.
Haddii ee horta naag uu qabo oo caruur ay guriga u joogaan oo naagtiisa ilmihiisa jecel yahay, uu ku kalsoon yahay, naagtan kale waxa u keena waa damac. Damaci Ilaahay uu la dhaliyey oo ku jiray ile naagtan kale u keeni karo.
Sax waay, sax.
Rag iyo damac. Teeda kaleete laga yaabo qoftan kaleete uu shukaansanaayo inuu jeclaaday oo
Uusan awood u leeyahay inuu qoftaan sidoo kaleeto guursado asigana.
Maya, khudba sidoo kale markuu dhahayo laga yaabo inuu ku jecel yahay. Ma aha inaa iska dhaadhicisid qoftaas keliyuu jecel yahay, adiga kuma jeclo. Ani mamaha oo waxaa maqli jiray nin naa qaba hanti dowladeed waay. Hanti Dowladeed ma haysan kartid aad mogtahay. Dowladda markay usoo baato way kaa baxsanaya.
Sax waay.
Marka cabsida ku jirto waxa waaye uu qudbasir ku leeyahay abaaleele hadday ku maqasho ilmiyaa banaanka lasoo dhigaa.
Naagta markay ku maqasho Ilmahaaga qaado, saddexdeeda maqashii waay.
Iyadana madaxeeda ay ka qaadanaya. Halkaas waxaa ku gacan galaya carruurtiisa.
Sax waay.
Adigna hanti dowladeeda qaadatay.
Sax waay.
Hanti dowladeed inaad celisiday kaa rabtaa marka ama inaad la dhuumatid oo qudbasiraysatid si reerkiisa iyo naagtiisa iyo ubadkiisa ugu nabadgalaan, maxay tahay?
Muhiim waay.
Iyo inaa aninkaas iyo naagtiisa iyo reerkiisa oo faraha ka qaato wax ka dhexeey male.
Sax waay.
Aan ra'yigayga saa qabo waay. Adigna waa ka jawaabi kartaa kuleeyahay.
Horta ani midaas waa la yaabay, laakiin hadda adaa iga jaahil bixisay. Markuu nin anoo shukaansanayo yiri qof ee qudbasira isku aroosayna, naagaa qabaa, waxaas dhahay kan.
Qudbasira maa aan ku qariile waay.
Waa aan ku qarsada naagteydii familkaaga.
Miyay ku ogaanay?
Qari waay mogta.
Haa, reerkiisu ilaashanaya, qalad malaa isaga.
Ciidaaba qabanayo.
Fiiri, waxaa sameynaya saas camal markuu ku dhaho, asaga wuxuu ilaalinaya waa reerkiisa iyo ubadkiisa. Reerkiisa iyo ubadkiisa adi inaad la ilaalisid ninka haddaa jeceshaa xaq waay.
Sax waay.
Waajib ku saaran waay.
Sax waay.
Adi dan kugu jirto in naagtaas oo lasoo furo, ilmahaas laguu keeno, ilma aadan dhalin waaye, culeysa kugu qabanayaan. Teeda kaleeto hooyo walbo, ilmo walbo hooyadooda ku fiican yihiin.
Been.
Adiga ma jeclid ubadkaaga in lagaa guulguulo, lagaa xanaano. Marka maadaama reerkiisa ninkaas ana garaa ku siinaa, maadaama reerkiisa inuu u dhisnaado uu rabo, uuna rabo reer kale inuu dhisto, maxaa la Soomaali waxay tirahdaa ilkase ku nabad xeer xeerse ku nabad gashaa miya, ilkana ay wax ku xataa miya, maamaasaas eh ay jirta haddayse iga qaldaneen. Marka hadduu reerkiisana qarsanayo, kan uu u deganaanayo, iyadaa waxaa la dhahay wixii la qarqariyay iyagaa banaanka imaanaya. Haddaa uur yeelatid iyagaa iska soo baxay oo dhalo hadduu imaado iyagaa iska soo baxaysa.
Sax waay. Sax waay, sax waay.
Bal haddii aad jeceshahay adigana waa inaad ku sixgelisaa. Ana iyo hanteeda si ila tahay aniga ra'yigayga le ka hadlay. Raggan inay sheekada maqlaan waxaa ka cabsanaa qudbasiro badan inay ka dhacdo. Qudbasiro ma ahan macnaha reerkaas kale soo u dhisnaado, hal is qarsado, hal is qudbasireysta ma ka wado, hal is guursado, laakiin guurka labadiina leh hanigu ekaado si reerkaas uu badbaado, reerkaan uu badbaado. Waxaa laga yaabaa nimankaa qalbigooda isku yahay in uu xaggana jecel qasab waa jiraa, intana jecel waa jiraya.
Sax sax.
Qofka bini'aadamka hal meel oo keliya ma lagu jeclaan karo, dhowr meel oo qofka laga qaatay yeelan kartaa. Gabdhihiina dulmiyaa laga gelin, raggiina dulmiyaa laga gelin, laakiin garoobnimada leh hala yareeyo. Stop garoob bataatan baa la joojiyay. Walaa nin walaa naag, wixii wax furay waa garoob. Faaduma, aad umahadsan tahay.
Nimanka xitaa ma ku jiraan garoobada?
Wixii wax furay dhanaa garoob.
Garoob waay.
Garoob waay. Faaduma, aad iyo aad umahadsan tahay sida quruxda badan waraysiga aad ii siisay, barnaamijka aad igala soo qayb qaadatay. Guud ahaan barnaamijkeena caawa intaas kusoo gabagabeyneynaa. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono wiigan wiigiisa, waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo Faadumo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.